Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meelba dunida afeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho, intii dhimatay harawd maryaad aljanna qabriyada Allah uga dhigo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa qisa istikfaarta kugu dhiirigelinaysa biidni Illahi alkariim. Kadibna waxaan ka hadli doonaa barnaamij yar oo dhaqaalaha quseeya hadduu Ilaahay qadaro. Gabaraa u sababa, laakiin dhammaanta waa ka wada faa'iideysanaynaa, wana wada anfacayaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Intaa wax ka dambe dhiirigelinteena iyo alaabtana waxaan ka hadli doonaa insha Allah. Commenti lisoo weydiiyey oo alaabta quseeyan oo ka jawaabi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Qisada aan kuu wado oo dikriga ama aqrinta dikriga kugu dhiirigelinaysa waxay tahay: mar walba haddaad tahay qof ahlu dikriya, humuumta iyo murugooyinka iyo welwelka iyo walbahaarka adduunka yaalla waa isdhaafaysaan, waana ismoogaanaysaan. Qofka markuu ahlu dikri yahay, mar walba qof jawi farxadeed ku jira ayuu ahaanayaa, qof og murugta iyo dhibaatooyinkan inay wax adduunka daciif maaragtay qofka ka dhigaya inay yihiin baad ogaanaysaayo. Macnaha haddii aada murugooto, haddii aada streysto, haddii aadan Allihii ku unta ku kalsoonayn, haddii aadan dikri lahayn, waxaasoo dhan waa u nuglaanaysaa. Laakiin haddaad tahay qof ahlu dikriya, murug kasta iyo cabsi walba iyo wax kastoo kusoo mara way ku ag marayaan oo adiga way ku garab marayaan, oo waxaad ahaanaysaa qof aan beriig u qabanin. Gabadha waxay tiri: waxaan la noolaa welwel iyo murugo joogto ah, meeshay ka imaatana aanan aqaanin. Markaan aqriyay istikfaarta ama aqrinta dikriga aan badiyeyna, alxamdulilah, aada iyo aad baan uga gudbay, aan uga raystay welwelkii iyo stresskii haysan jiray. Before aanan aqrin jirin dikrigan iyo waxyaabaha istikfaarta ahna, waxaan ahaa qof weji dilan, qof nadarkeedu dhintay, qof iyadu dhan nuuc kale ah, qof xilli walba stress iyo murugo iyo qoof ka muuqda ayaan ahaan jiray. Qalbigana waxaan ka dareemi jiray mar walba welwel iyo walbahaar, stress baan ka dareemi jiray. Marka qof kasta oo welwel dareema, shaydaanku moor uu kaa arko inaad maran tahay ama aadan haysan wax dikri iyo wax akhrisa, uu ku mashquulinayaa, laabta ayuu kaa gelinayaa welwel iyo murugo iyo wax aan jirin buu kugu tuurayaa. Astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allah wa atuubu ilayh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan ka dhigtay dikrigayga ugu horeeya ama ugu dambeeya. Mar walba waan akrin jiray, labadaas baan aada ugu dadaali jiray. Dikriyo kalaa jiray, laakiin labada aan aada u aqriyay waxay ahayn astakfir Allah wa atuubu ilayh iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dhammaan humuumtii iyo murugtiina waa laiga qaaday, bay tiri. Gadaal ayaan salliga nebiga iyo maaragtay dikriyo kaloo badan ka bartay, laakiin markii hore waxa aan ku laasimay oo aan aada uga gudbay murugooyinkii haysta waxay ahaayeen astakfirullah wa atuubu ilayh, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maasha Allah, Ilaahayo waa kuu noqday, Ilaah waa kuu noqday, Ilaah adaa igu filan. Qof maanta ku celinaya murugo miyas arkayaan? Waa maya. Maasha Allah. Marka haddii aada murugaysan tahay ama haddii aad welwelsan tahay ama haddii qof aadan aqaanin meeshuu ka imaado oo ku haysto, digriyadan laasimo, Ilaahay waa kaa gudbinaya dhibaatooyinkaas oo dhan. Halkaas oo gudbaya qisada yartaa. Gabadhan waxay tiri, waa gabar asxaabta ka mid ah oo mardhow nagu soo biirtay. Waxay tiri: in badan baan shaqaynayay, dhaqaala ayaan in badan uroorinayay, haddana dib baan ugu noqdaa dhaqaalahayga iyo wixii aan aruursaday. Wax meel i dhigmaa ma jira, maxaad igula talinaysaa? Ayada maahan oo keligeeda, aniga dhan bay arrintaan haysataa, laakiin talada aqligaygu ifaraya waa kula wadaagayaa, dhammaan walaalaha kalena way anficaysaa taladan hadduu Ilaahay qadaro. Anigan kula hadlaya maanta, in badan baan wax qabanayay, in badan baan shaqeynayay, in badan baan maaragtay yacni xarbinaya, laakiin malihi account iyo meel maanta aan haddii Ilaahay uma keen dhibaatee xoola ugu noqdo amaan kasjabsanayo ma jirto. Laakiin aada iyo aad waxaan u jeclahay runtii wixii isoo gala, mawaalid baa ma farxad baa ku raadsanaysaa, ma ducaa ku raadsan inay baxaan oo waalidka iyo dadka ay ku baxaan. Haddana aad bay u fiicantahay inaad leedahay waxa u fakato biri ka maalin. Taladaas aan ku siinayo waa mid nafteedii naftaadaba dhiirigelin u noqonayso hadduu Ilaahay qadaro. In badanna maaragtay aan ku fekeray, in badanna maaragtay aan yacni waxyaabo badan oo ku guuleystay marar badan iga saacida waxay tahay: waxaad aruurinaysaa hadday qolkaaga yaalaan ama hadday teleefonkaaga ku jiraan, marnaba ma ka ammaan gelaysid, ma ka ammaan gelaysid.
Waxa aad ururinayso waxaa wanaagsan. Anaga hadda waddankan joogno oo kale waxaa laga isticmaalaa M-Pesada. Waxa la yidhaha M-Pesadu waxay sii leedahay meelo kale oo M-Shwari meelo dhaha iyo waxyaabo kale sii leedahay. Waxaa jira meel 30 beri aad wax kala bixi karin. Waa meelaha annaga aan isticmaalnay inta badan aan haysano, maaragtay. 30kaas beri haddaad ka soka, haddaad meesha yacni u baahato wax kale aa weyso, kalama bixi kartid. Meelo noocaas ayaa la raadsadaa. 30 beri wixi aad meel ku riddo ood ka maarantay, 30 kalena waad ka maarmaysaa. Laakiin wax gurigaaga yaala ama wax teleefonkaaga meelaha hoose oo caadiga isticmaasho mar walba ku jira kama maarmaysid. Ma fahmino? Inaad dad kale iyo meelo kale wax ku darsato, wax ku urursato, iyo haddii aad ka baqayso inaad adigu iska cunto, inaad meel aada ka baxsan karin iskaga riddo, labadaasba way ku caawinaysaa, way ku caawinaysaa. Midda kale, adduunka way fiican tahay inaad waxhaysato oo qof waxhaysto aada noqoto. Haddana anigu waxaa aada iyo aada aan u jeclahay waxaan haysta inaan ka noolaado, inaan cuno, inaan maanta waalidkii uga farxiyo, inaan sadaqa ka baxsado. Inaadan ku fikirinba oo keliya meel ku aruuri, meel ku uruuri inaadan ku fikirin ayaa la rabaa. Sadaqo u bixi, waalidka uga farxi. Waxa maanta aad jeceshahay oo nafsadaadu maanta ay jeceshahay, amaba maanta shay kamid inaad nafsadaada u qabato, wax la wanaajiyo ama wax la sharfo, marka laga soo tago dadka aad adigu doonayso inaad Ilaahay ugu dhawaato, nafsadaada ku qabso. Ma fahanteen? Inaad maanta wax lee uruuriso ha ku fekerin, inaad maanta wax lee weelayso meel ku shubta ha ku fekerin. Wax dhigo meel, yes, way ku anfacayaan, beri u baxsanaysaa. Haddana ka noolaaw, sadaqa ka baxso, sii baxso intaad nooshahay. Gurigaaga aaqara kusii sharaxo. Dadkii hore waxay samey jireen sadaqana. Horta waxa ugu wanaagsan sadaqa, shayga ugu wanaagsan waxa waaye sadaqadu maaha wax kaa soo haray ama wax aada lay weysay ama wax aadan rabin. Sadaqada shayga ugu fiican, adoo maanta qaninimo rajaynaya oo wax yaray gacantaada soo galeen, faqrina ka baqayo, isla haddaad intaan alleele wax ku darto meel hebel bay kuu gaarayaan, sadaqada aada baxsataa sadaqo ugu wanaagsan. Ma fahanteen? Marka intaad nooshahay waxa ku soo gala wax ka sadaqayso, waalidkan uga farxi, oo farxaddaas iyo waxbixintaas iyo waxsiintaas iyo waxaas adiga aakhiray meel kuu galayaan. Waalidkaagana ducay aad u helaysaa. Ducada waa lagugu xifdinayaa, number one. Sadaqadii waa kuu tahay oo Ilaahay maaragtay ajir buu kaaga qorayaa, beri waa u baxsanaysaa biidni Illahi alkariim. Marka sideen wax u urursadaa iyo sideen wax u dhaqaalaystaa markay sheekadu tahay, waxaan ku leeyahay meel aad wax kala bixi karin wax ku aruurso. Waxa aa meesha ku ridanaysana ha ahaadaan waxa aad ka maarmayso. Waxaa arkaysaa, anugu waagii hore oo iigu horreysay ayuuta iigu horreysay, waxaan arki jiray gabdho aada gadaal baan waxaan ka ogaaday waxyaabaha ayuutada xaaraantinimeeya inay ka mid tahay in waxaan awooddaada ahayn ama biilaa qaadataa, biilkiibaad waxaad ka goynaysaa qayb dhan oo iska maarmin. Markaas taariikh 5 waxaad bilaabaysaa deyn inaad qaadato oo aad deyn aada wax soo deynsato. Taasoo kale xaaraanay ka dhigaysa ayuutada la sheegayo. Ayuutadu waxaa fiican wax yaroo laysku darsado awooddaada ah oo aan reerkana dhibaato u geysanaynin inay tahay. Waxaa laga yaabaa keligaa inaad waxaa iska soo jartay dadkan xoolahooda xaaraan ka dhigaan. Waxaan arki jiray markii ayuuta iigu horreysa aniga, gabdhaha naagaa ayuuta i bareen oo waxaana sameeyaa, lacag baa la aruursadan la sameeyaa. Maanta markay lacagtan ama ayuutadan ay bixinayaan, lacag badan bay bixinayaan. Beri kama waxay kuleeyahay 5000 isii lacag Soomaaliya, 2000 isii. Maanta lacag bay kaa qaadanaya, kaa deynsanayaan. Shalan lacag fara badan bay meeshan ku shubayeen, ay dhigayeen. Waxaas kale ma fiicno. Qofka haddii xoola soo galaan, asagoo uu shaqaysto wax soo galaana, inuu wax meel dhigto important u tahay, ilmihiisa iyo aayihiisa anficaysaa. Intuu nool yahayna waxa uu baxsadana aakhira uga horeeyaan. Marka dhaqaalaha saxdaahi maahan in koomba inta ama weel la dhiga adduunka xoola lagu ururiye. Dhaqaalaha saxdaa waa inaa maanta markaad istira alleele wax kugu soo fakadaan in yar u baxsato aada hesho, intaad nooshaana aad sadaqana baxsato, waalidkaaga waxaad u qaban karto oo farxadiisa aad uga shaqeyn karto aad ku shaqeydo. Haddii xajka aad gey karto, maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha waalidka loogu qabto waxyaabaha ugu fiican waaye. Marka intaad nooshahayna waddo wanaagsan ku baxso, haba yaraatee wax baxso, waalidka ka farxi, Wax yarood maanta u baxsato inaad heshana waa laga maarmaan. Marka anigu maba aaminsan, inta badan aada uma aaminsan in maanta wax alla wixii la helo meel lagu rid inta dhunta layska qabto, walow ay fiican tahay wax in loo baxsado, wax la helo maanta aad wax u baxsato, qof wax haysta aad noqotid oo aad cidna baryin, aad bay u fiican tahay. Haddana ha ku fikirin inaad xoolo adduunyo weelayso ood weelayso ood weelayso. Waxaad sadaqaysato, waxaad waalidka uga farxiso, waxaad maaragtay maanta aad xoogaa u yara baxsato muhiim. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisaynaa kuwa aanan ku fasahaadin oo aanan adduunkeena iyo aakhiradeena ku iloobin inuuna siiyo fasahaad iyo wax aan ku fasahaadno oon ku halowno. Ilaahan ka magangelaynaa. Gabadha marka abaayahu tiri, intaasoo sanaan wax qabanayaa, waxna ima ururayaan. Intaasoo sano sadaqadaad la baxeyday iyo waalidkaad wax siinaysay iyo walaalahaad wax siinaysay iyo wixii aad bixinaysay, akoonka haddii aad u niyeysto inay aakhira kuu galaan, aakhire ayay kuu yaalaan. Berrina maaragtay waad u baxsanaysaa. Keliya waxaad iska ilaalisaa markaad wax baxsanayso, ama waalid sii ama walaal sii ama sadaqo kale siiye, riyaa ama istustus waxaa la dhaho iska ilaali. Haddii aad istustus uu ku jiro xoolahaaga, waxaa la yiri aakhiro ayagoo xumbo buuro la eg baa la keenayaa, haddana sida xumbada ayay wax culeys yeelanaynin. In hadda ka hor qiso aan meel ka dhageysto kahor ma dhaweyne ku riyooday camalkiisa aakhiro la xisaabinaya ku riyooday, nin wanaagsanna ahaa ayaa ku riyooday in buuro waaweyn la keenayo camalkiisii ah, kafadda markii la saarana, subxaan Allah, noqonayo wax oo kafadda waxba aan ka taraynin. Aaqirkiina loogu fasiray markuu yani riyadii loogu fasiray inuu markuu wax bixinayay oo ku jiray istustus iyo halow dhaho hebel sadaqo badanayo, waxbixis badanaa. Marka xoolaha waxa waaye adduunka inta haddaaba xoolo Ilaahay ku siiyo inta adduunka joogto, sidaa maanta markaa aakhira tagto aa u jeclaan lahayd inaad wax baxsato, inta adduunka joogto u baxso una maamulo. Soo dhawaada. Halkaas waxaan u gudbaynaa qaybtii yar iyadoo ahayd sideen wax u dhaqaalaysa, sideen wax yeelaa. Waxaa laga yaabaa inay tiraa qoftan amba inay tiraahdo wax fiican gabadhan kuma sheegin. Wax ka fiican inaad aakhira wax u baxsato iyo inaad maaragtay meel wanaagsan wax baxsato ama ay jiraan. Maanta inaad bangiyo kuu buuxaan masti maaha, sababtoo haddaa dhimato xoolahan aad ku rafaayso ku daalayso, adigu dadaan shaqaysanba si doonaan ka yeelaya, meeshay rabaana ku bixinaya. Laakiin adigu intaad nooshahay meeshaad rabto wanaagsanna ku bixi, cidaad rabto ka noolay, sadaqo u bixi, wanaag u bixi, dugsiyada masaakiinta ku sadaqee, masaajid sadaqa jaariya ku darso, wanaagaasoo dhan bixi. Hana isdhihin maanta waxma aadan baxsan iyo waxma aadan qaban. Inta aad bixisato aday aqra kuu taallaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka alaabadeenii iyo shaqadeeni iyo dhiirigelinteeni waa meesheedii. Qof walba oo doonaya inuu maarata xirfadan barto oo uu ka faa'iideysto, welcome ayaan leeyahay, soo dhawaado. Kii alaabta la gaarsiin karana waa la gaarsiinayaa, kii aan la gaarsiin karinna qaab kale loo dheelgaraynayaa. Xirfadan ku soo doonatay ee maanta aad gacantaada ka dhuga karto, maasha Allah, soo dhawaada. Saakadan gabar baan la sameynayay, alaabay gadatay. Markaasaan ku eriyay, maadaama aan alaabtii dhammaynay, ka war hadda xirfadaada, wax alla waxaan aan isla sameynay maanta kaligaa sooma sameyn kartid. Xal dhan baan kuu duceynay, ayay tiri, xal dhan ayaan kuu duceynayay. Waa hooyo daayara oo haddana agoonley ah, maasha Allah, oo rabta hooyo iyo aaba maadaama ay tahay mas-uuliyaddii hooyo aaba ee saaranta inay soo saarata rabta. Waa ku dhiirigelinayaa hooyo walba oo maanta ilmaheeda korinaysa amaba ilmaheeda iyadoo lala korinaya xataa doonaysa inay wax soo saarto. Adduunkaagana beexda ku qabso, aakhiradaadana midigta ku qabso. Dikriga afka ku hay, adkaarta afka ku hay. Waxaan ka xoroobeynaa xan iyo qiila waqaala iyo maxaa tiri iyo muxuu yiri iyo waxay tiri, waad ka xoroobaysaa. Waayo markaa mar cashir akhrido oo mar adkaar akhrisato oo mar hool qabatid oo mar wax kale qabatid oo mar ilmihii aa wax qabatid oo mar ilmihii cunto u karisid oo mar ilmihii cunto siisid oo mar ilmihii, yacni xaalkaa uusas noqdo, xan iyo naag iyo qiila waqaala waas daynaysaan. Laakiin haddaadan lahayn jadwalka noocaasa, maanta dhan naagaa war u sheegay, naagaa wax kuusoo sheegaysa, xanaad maanta aada socodsiinaysa, waxaas ma fiicna. Ka xorow qof inaad wax ka sheegto, ka xorow cid inaad xamato, ka xorow. Intaad ka xoroobi lahayd, yacni aad macnaha waqtigaagu ma cidla ku lumi lahaa. Walaal macaanto, adoo adduunkaaga u shaqaysanaya, aakhirada u shaqaysanaya, Ilaahay raalli kaa yahay haddii Rabbi kuu imaado, maxaa kaa halaabaya? Waana kuu sheegayaa wax adduunkaaguna kugu qurux badnaanayo, aakhiradaadana kuu qurxinaya, Ilaahayna kaa abaalmarinaya berri ka maalin. Wixii yaraad hesho wax ka bixi, sadaqo ka bixi, sadaqo ka bixi, waalidkaaga ducada uga gado. Qof maskiin oo maanta meel wax keenan la haddii laguu sheego ama aad aragto, ka farxi, waayo waxaan shalay ma aad haysan, maanta hesha. Alxamdulilah, Ilaahay baa xirfadan maanta ku waafajiyey, ku baray, yacni qof oo ma arkin oo Ilaahay kuu soo diray. Wixii baad fahantay, lacag baa kusoo gashay, meel ha ku uruurin, god ha ku gurin. Maamo waxaa jirto ayaan dhexe, waa dhexe oo maaqad 2000, 2 sano ka hor inay ahayd jecel, 3 sano ka hor ay ahayd, lacagta waddankan isbedel ah lagu sameeyey, change aa lagu sameeyey. Lacagihii hore ayaa la bedelay, lacago kale ayaa la keenay. 500 oo isku dheganaa jiri jirtay, hadda ma jirto, hadda ma jirto. Shantii boqol oo isku dheganeed waa la bedelay. Maxaa la dhihi jiray, kunka si kale u ahaa jiray, yacni si kale lacagina waa la bedelay. Qof marka waxaa lii sheegayay lacag 700,000 oo lacagta Kenya ah meel ku ritay oo meel ku urursanayay. Ilmo xanuunsan baa u joogo, quraansaar u baahan, waxqabad u baahan. Yacni lacagta iyadoo gota ku jirta ayay dhacday, way dhacday, xilligeediyaaba la dhaafayba. No, maxay kuu taray marka waxaa god ku ururisaa? Wax ma tarayaan, laakiin waxaad baxsato adigay meel kuu yaallaan. Marka shaqaysta oo xirfad barta, horu socod wanaagsanna sameeya. Wax alla waxaad gacantan ka samaysana wax kala bax, sadaqo ka baxso, qofay ku habboon tahay maaragta ku bixi, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Soo dhawaada. Commenti laysoo maaragtay qof iisoo qoray wuxuu ahaa: "Faadumo, qof adadaga kuu maleynaye, ilaa waxyaabaha qaar way ku jilciyaan. Clipkaaga xal ayaan dhageystay." Qofka bini-aadanka meel laga soo mara ayaa jirto. Aniga laba meel haddii layga soo maro aad aan u jilacsanahay. Labadaas meel meel kamid idiima sheegay, sababtoo haddaan idiin sheego waa igu soo tiigsanaysaan, waa igu soo istaagi kartaa. Meesha ma idiin sheegayo. Meesha kale waa hooyanimada. Hooyanimo maanta aniga markaan xaaladahaas soo mariyay oon soo korayay oon waxyaabaha xasuusta aan u gal aan soo korayay, inay adag yihiin, inay dhib yihiin, naxariis inay jirto, waxa maa ogeyn. Laakiin markaan hooyo noqday, naxariista hooyanimada arkay, macaanka ilmaha arkay, waalidnimo waxay taa arkay, jacaylka ilmaha loo qabo markaan arkay, yacni waxaasoo dhan inaan aniga soo marin ayaan dareemay. Markaan yaraa nolol caadiyahoo maray ilahayd, waxay ilahayd ma jirin. Laakiin markaan arkay sida ani ilmahayga u jeclahay, sida markaan ilmahayga aan isku dhacno ama aan dagaalno ama aan cunug sida aan yacni aan dilo ama aan yacni aan uga naxaya, uga shalayna, uga qoomamoonayo, sida markaan cunug, yacni ilmaha isku mid maahane, oon jacaylkiisa aan arkay iyo macaanka uu leeyahay iyo hooyanimada iyo waalidnimo, waxaas leeyaha adi naxariistaan ma soo arkin aan is leeyahay maahano. Dhinacaas ma liiga soo maro. Hooyanimo markii la dhaho, runtii ilmaha markaan arko waalid la-aanta ah aad bay ii danqisaa, way i taabataa, aad ayay ii danqisaa, wayna i taabataa runtii. Laakiin dhinacaas kale oo maaragtay aadka uga jilacsanahay idiima sheegayo. Haddaan idiin sheego, dad badanoo maanta strong aanu ahay ayaa waxay isdhahayaan oo xag ka soo mar maya. Laakiin waxaa ogaataa qofka meel inuu ka jilicsan yahay. Haddaa adeeg ku aragto say tahan, aniga ma adki. Faamiligeenna, dadkeenna ama dadkan wada dhalanay oo dhan, qofka ugu miskiinsana ahay, qofka ugu yacni mayalka jilacsan ayaan ahay. Ma ihi qofka oo meeshu ku dhaga ku dhaganaada ma ihi runtii. Xagga waalidka markii la dhaho, waxaan jeclahay inaan tanaasulo. Haddii walaaluhu markay isku dhacaan oo kale, waalidku isagoo jooga, aad waxaan u jeclahay si waalidkuusa xanuun u dareemin, si uusa waalidku isku dhihin ilmihiiyaa korkaaga wax isku dhahaya, anoo og ama in laga gardaraya, inaan tanaasulo. Waana naxariis Ilaahay igershay iyo baarnimo Ilaahay igershay. Alxamdulilah, Ilaahay baa oga maaragtay uga mahadinayaa. Walaalahayna ma dhahayo waa macnaha caasi bay ku yihiin ama saas, laakiin waa la kala mayal adag yahay. Qofka dadka ugu miskiinsanan ahay. Hadalkayga mudugnimada adaygiisa qaar haddii dadku dhahaan waa adagtaha mooyaane, dadka adag aniga maahi. Laakiin waxaana rabin ama wax markaas anigu aanan doonayn uma jilicsani. Taasna iyadana ogaada. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan baa idin leeyahay. Laashadka matiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena, qisaska nala soo wadaagaysa waan kaga mahad celinayaa. Walaalaha nagu soo biiraya, kuwa xirfadeena ka faa'iideysanaya, kuwii soo wacaya, kuwa.
Kuwa raba inay xirfadan bartaan maanta Faadma Qalbi dhiirigelinta ay u tahayna waxaan leeyahay hore u socod wanaagsan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.